Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan ka taageersanahay guddida doorashooyinka siday u soo saareen saddexda kursi ee Maxamed Abukor. Waan ku taageersannahay, waanay waxay garteen xaqii geedi socodkii dadku lahaa ayay garteen. Waxay garteen afduubkii siyaasadeed ee odayaasha isku sheegaya, cuqaasha, salaadiinta, boqorrada ee afduubkay wadeen ayay garteen. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan dowladda, waxaan leeyahay arrinkaa aad samayseen aad iyo aad iyaad u mahadsantihin. Midda kale xigta, saddexda kursi ee Maxamed Abukor ee golaha shacabka, laba waxaa weeye waa Nuux, midna waa Yeesif Maxamed. Kii Yeesif Maxamed maanta haddii la yidhi isagana waa laga qaadayaa, cadaaladda kale inta kale helaysaa xaggay taallaa? Waa Nuux Maxamed iyo Yeesif Maxamed, waa walaalo. Waxaa weeye Nuux Maxamed markuu laba leeyahay, ninkii Yeesif Maxamed baan maantana ku darsanaynaa, waa cadaalad darro. Waxaana ka dambeeya dadaan dadka iyo dalka midnaba u danaynaya ee u danaynaya mushaar yar oo ay qaataan, mushaar yar oo ay qaataan ama laaluush yar ay qaataan ama xildhibaan aan matelin shacabka uu u sido xilka ee uu ku qusanaya socotaa uu leeyahay, waxa uu ka qaadanayo ka doorbidaya wixii uu danta loo qabanayay iyo dalka. Waxaa kaloon leeyahay Boqor Buurmadow, waxaan leeyahay waa boqorkii waxaad ahayd Africa, libaaxaan ku faannaan ahayn, waxaan la lahayn wallaahi wiil haliyey meel walba waxaan la taagnayn, waar boqorkii weeye Africa. Laakiin maanta wuxuu noqday dilaalkii siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu u yimi kuraasideeda inuu dilaal noqdo oo dilaalkii siyaasadda uu noqdo. Taasina waxaan ku leenahay boqor, ma fiicna, wax wanaagsanna maaha. Sidii horead ku sharaf badnayd ee ku karaamaysnayd ee isimkaad ku ahayd, cimaamaddii way kaa dhacday ee dib boodhka uga tumo. Cimaamaddii way kaa dhacday ee dib boodhka uga tumo. Siyaasaddan aad ku milantay, dhaqanku waa isim. Isimadu waxay ka hufnaayeen siyaasadda, siyaasadday ka hufnaayeen. Waxay ummaddu ay waa hagay haayeen, hagee shacabka haga, laakiin kii shacabka isku boobayey ama isku dulmeeyey ha noqon baan ku leenahay. Intaas ayaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, madashan dhallinyarada wajiyaasha quruxda badan waa yeelka halkan fadhiya ee isugu yimi arrinta masiiriga ah ee qusaysa iyaga, aad iyo aad baan horta marka hore u bogaadinayaa. Marka labaadna, dee waxaa laga hadlayaa un waa arrimo kursi oo kuraas, waa saddex kursi oo dad ama reer ama beel idhaahdee ay beelo leeyihiin isa saaran oo isku deegaana. Marka waxaa jira dee dadkan kuraasta leh ayuunbaa u tashan. La idinma dadka la tashada. Dadkani haddaanay jirin maad geesu lagu yahay dad Ha afduubina waxaanay raalli ka ahayn howlo imanina iminka hadal iyo dhammaan dee way dooran yihiin raggaa kuraasta iminka u tartamaya. Waxba ha ku daalina dadka kuraasta hore fadhiyana. Waxaa leeyahay waqtigiini waad qaadateen, dee intiina iimaansada, ha ku soo degdegina mar labaad inaad dee noqotaan iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo noqotaan inaad mar kale noqotaan dhex gashanina. Waxaan kaloo sheegayaa dadka deegaanada ka soo jeeda waqooyi Somaliland, qof dad waliba iyagaa kuraastooda u mas-uula, waa in lagala tashadaa. Khadar Guuleed, waxaan leenahay waxaad tahay cawil naloo soo diray, dad la maroorsanayay ayaad u hiilisay, garabkaagaanu taaganahay, garabkaygana waa gashee, Allaha karaamayaan ku leenahay. Dowladda Soomaaliyana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ee garabkana siisay. Shacabka way ku garab joogaan, xukuumaddana way garab joogaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Dhalinyarada, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, qof kasta waxaan ku salaamayaa maksabka uu halkan ku fadhiyo. Ayaamahan waxaynu arkaynay shirar jaraa'id oo aada u fara badan ay qabanayaan dadka reer waqooyiga oo ay weliba ka cabanayaan guddiga doorashooyinka. Innaga maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu taageerno guddigii doorashooyinka, xubintii inoogu jirtay oo samaysay dadaal aada iyo aada u fara badan iyo cadaalad fara badan. Anigu waxaan ahaa dadkii 2016-kii dulmiga laga galay ee loo diiday kor inay tartamaan, ee weliba suldaanka igu matalaa warqad qoray oo u hiiliyey qof ka mida beeshiisoo hal habeen aniga iga xiga. Tu alifkiina iyadana waa loogaa wuxuu sameeyey. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in maanta ay taladii innaga inagu soo noqotay. Wuxuu yidhi gabay Hadraawi ku jiro ayaa la odhan jiray, gurgurshaagu awr buu ka yahay rarasho gaadiid. Suldaanku, Suldaan Siciid, Habar Jeclo hal qof buu ka yahay, hal qofna waxna ma gooyo, waxna ma taro. Xiniyuhuna kuwa kugu jira maahe, waa kuwa lagula barbartaagaye. Cadaalad darrada iyo dulmigu waxay socdaan muddo aada iyo aada u kooban, waa wax yar oo wakhti yar oo kooban soconaya. Waxaan maanta ku faraxsanay inaynu cadaaladda horteedii nimi oo maanta aynu taageerayno wax cadaalad la yidhaahdo. Saddexda kursi ee beesha Maxamed Abakor ku magacaaban tahay ayaan aada iyo aada ugu taageersanahay cuqaalada iyo civil society-ga loo soo qoray. Nin uu dhalay Qamaan Bulxan, aad baan u cadhaysan oo emotional baan ahay, emotional baan u hadlayaa. Waxaan dareemi karayaa xadadka iyo qiimaha iyo awoodda ay leedahay inay maanta rag waaweyn oo doonaya inay Muqdisho magac iyo maamuus ku yeeshaan inay u durbaantumaan oo hor kacaan cadaalad darro oo iyadoo soo taagan dadka indhaha ka tuuraan oo ay qaataan. Laakiin waxaan aada ugu mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo si cad uga hor yimid oo badheedha inay ka hortagaan cadaalad darrada lagu samaynayo shakhsiyaadka ugu muhiimsan beesha inay meeshan wax ka noqdaan. Wuxuu yidhi ninuu dhalay Qamaan Bulxan, magow aabbaha iyo waxaan maga ka soo gaadhay rag waxaan ku maamuli aqaanama ku maamusi, mase inaanu nahay oo tolnima meerto noo tahay, masallaha nimaanay dhigayn midig ma saaraayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Suldaan Siciid, waxaad indhaha ka qarsatay bulshadii aad wax ku ahayd, waxaad indhaha ka duubatay dadkii indheergaradka ku ahaa ee ku hagi lahaa, waxaad garbahaaga ku tuurtay raggii xiliyaha kula barbar taagnaa, waxaad albaabada ka soo xidhatay hablihii mageynada ahaa ee Maxamed Abukor ee dhinacaaga taagnaa. Adiga intaasaan kaaga dhaafaya. Waxa aad maanta cunaysaad, madaxeeda cunaysaad, maanta la murugaysan tahay ee aad ula socoto dad kii shalay adiga albaabka kaa xidhay aadan kuraastooda ka talin ee aadan codka ku lahayn. Laba kursi oo Habar Jeclo leedahay baa Muqdisho lagu qabtay. Meel lagu qabtayna maanu arag, cid dooratayna maanu arag, cuqaashoodana maanu arag, civil society-goodana maanu arag. Wasiir Duba oo beesha Habar Jeclo wasiiro ana intuu halkaa istaagan beedeennama matelo oo beesha Habar Jeclo ugu ballaaran baannahay uu halkaa la maray Maareeye. Maareeyena waxaan u sheegayaa, Habar Jeclo nabada oo wanaagsan oo ishaysata ayaad rabtaa inaad kala fofoqdo oo aad haybo u kala yeesho oo aad qabiilo u kala saarto. Habar Jeclo waa huwan, ma kala guranto, ma kala qaadqaadanto, dallad bay huwan tahay, waanay hadhsan doontaaye. Adiga keliya ayay kugu ekaan doontaa qabyaalada gaarkaa iyo kala gurkaa dadka u tuuraysaa. Boqor Buur Madow ku taagtaagsan maayo, gacantaadaad isku dishay, taa adigu aad leeday ayaad isku toogatay.
Biciidaa bannaanka ka qaylinaya oo aad u diiday ergadoodii inay ka qayb gasho. Marka adiga waxaanaba kugu taagtaagsanayn, indhahaygaa ii macallina, indhahayga ayaa ii macallina. Dad 21 sannadood fadhiyey, Maxamed Siyaad Barraa laga diiday 21 sano in wax kale loogu daro. 30 sano Soomaaliya waxay u burbursan tahay inaan qofna yeelan doonin. Waxaanan ugu bishaaraynayaa beesha Maxamed Abakor ama beelweynta Habar Jeclo inaan cidi ina yeelan doonin, ay taladu gacanteena ku jirto. Aadna waan idin salaamaya.
Masabkiisa iyo taytarkiisaan ku salaamayaa. Salaan kadib, arrintan aynu isugu nimi ee aynu ka wada hadlayno waxa weeye kuraasta Maxamed Abakor ee aqalka golaha shacabka. Kuraasta waxaa inagu metelaya ciddii ay bulshadu doorato, laakiin ma aha cidda madaxdu u doorto, ma noqonayso. Madaxdu waxay wax ku yihiin waa shacabka. Wiil halkan ka hadlayay baan i xasuusiyey maanso Hadraawi lahaaba: diric keli ahaantii duleed guusha kama heline, dadkaa geesi lagu yahay. Dadkaas waxay noqonayaan kuwa inagu xulane aynu doonayno. Ma noqon doonaan kuwo laynoo dooray, waxay noqon doonaan kuwo aynu doorannay. Qof walbana niyaddiisa iyo qalbigiisu ku haystaa. Waana tan aynu maanta u soo baxnay, inagoo taageerayna dadka aynu rajada ka qabno inay wax badan soo kordhin doonaan, kuwaasoo la tijaabiyey, shiraban oo dhinac walba laga garanayo. Midda kale, waxaan ku darayaa hal qodob oo la xidhiidha maamulka kuraasteena. Horta waxay taladu gacantooda ku jirtaa inteenna halkaa fadhida, kuma jirto inta maanta moodaysa inay gacantooda ku jirto, sababtoo ah taytalka iyo darajada waxaa abuuray waa shacabka weeyaan. Sidaa daraaddeed odayaasha la soo hadal qaaday way leeyihiin karaamo oo waatay wax ku yihiin, laakiin wax laga tirsanaya way jiri karaan. Waxaan iyaga u soo jeedinayaa inay saxaan wixii laga tirsanayo, sababtoo ah haddii intani ay wax ka tirsanayso, intani waxay matashaa bulshadii, bulshadoo dhan baa wax ka tirsanaysa. Markaa